Xildhibaan Maxamed Aamin Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley oo waraysi siiyey maanta telefishinka caalamiga ee SBC TV ayaa gaashaanka ku dhuftay miisaaniyad sanadeedka 2017 ilaa 2018 oo uu sheegay in ay maanta si afduuba ku ansixiyeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi.
Kadib markii uu maayarku musuqay lacagtii loogu talagalay mashaariicdaas iyo adeegyada bulshada in wax lagaga qabto, iyada oo miisaaniyadda dowladda hoose ee degmada Gabiley ay noqotay miisaaniyad aan xaqiiqada ku fadhin, ana ah miisaaniyad lagu musuq maasuqa hantida dowlad, hantida ummadda oo keliyaata, isla markaana ah miisaaniyad ay ku jiraan mashaariic iyo adeegyo iskugu jira qaar madhalaysa iyo qaar inta la fuliyey haddana hantida ummadda lagu musuqo. Waxaana ka mid ah mashaariicdaasi mashruuca afarta haad ee la dhisay 2017-ka oo 2016-ka ku jira, 2017-ka ku jirta, isla markaana labada isla mashaariicdii 2016 ilaa 17 ilaa 18 waa isla miisaaniyaddii un. Wax alaaliya wax fulay ama laga saaray ama maxay ahaydey la qabtay ma jirto. Isla markaana waxa dheer in la yidhaahdo mashaariic baa la qabto deyn 800 oo milyan ay ku jirto, waxaasi oo dhan oo aan ahayn wax bulshadii ku noqday ama bulshadii wax loogu qabtay, isla markaana xaaraana, markaasi ma suurtagal ma noqonayso, ama ummaddii aanu u dhaarnay inaanu khiyaamayno ayay noqonaysaa haddii aanu waxa weeyaan wax aan jirin oon ummadda loo qabanin aanu nidhaahno waa loo qabtay. Dadka asaasiga ah ee bulshada in ay
Sidoo kale xildhibaan Maxamed Aamin Cali ayaa beeniyey in dowladda hoose ee Gabiley ay la wareegtay gacan ku haynta biyaha magaaladaas oo ay hore gacanta ugu hayn jirtay shirkadda Samsam.
marka horeba waxa weeyaan wax biyo oo maanta dowladda hoose ay la wareegtay ama ay maamushaa marka hore maba jirto taasi totally. Ta kale waxa weeyaan ta aan maanta ka hadlaya ee aan leeyahay oo dhan hala geliya waxa weeyaan waxaanu isweydiinaynaa maadaama waa inay miisaaniyaddii waatan waan hayaaye aanay ku caddayn meel dakhliya, wax dakhliya oo naga soo gala biyahaas iyo meel aanu kula wareegnay oo sida aad idinkuba ka war haysaan dowlad hoose ahaan aad goobjoog ka ahayd oon kula wareegaynaana ma jirto. Waxa weeyaan ummadda cusub ee marwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan ugu baaqayaa in sidii uu ballan qaaday uu sharcigu sarreeyo, qof kastana mas'uuliyaddiisa lagula xisaabtamo, isla markaana waxa weeyaan sharcigu uu shaqeeyo, qofku markuu sharcigu uu ku gafo uu qabto. Waxa fadhiya waxaanu ku nahay sharci dejin, maadaama waxa weeyaan maanta sharciga law number 23 sida uu dhigayo qodobka 66aad firqadiisa ee koowaad waxa weeyaan waxa uu dhigaysaa in kala fadhiyada goluhu uu sharcigani waajibiyey. Waxa weeyaan maanta kala fadhigii 2017 waxa noogu xigay kaas waa sharci jebin. Waxa weeyaan maanta marka la leeyahay maxay ahayd waxa meedaan qaban, dee waxa weeyaan golihii waxa weeyaan wixii uu ku kulmi lahaa iyo kala fadhiyadii uu kaga wada hadli lahaa arrimaha bulshada iyo waxa bulshada laga qabanayo, wixii noo qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin, waxa weeyaan maba jirtaba kala fadhigii, waana sharci darro, waana sharciyada aan doonayno. Waxa weeyaan qofku haddii uu sharciga jabiyo waana sharcigii qabto. Maanta meeyarka waxa weeyaan sharcigu waxa weeyaan waa xilka in laga qaado. Qodobkii 66aad bay ku caddahay, wuxuu ku sifoobay inuu qaban waayo kala fadhiyadii sharciga uu waajibiyey sida uu dhigayo qodobka 66aad.
Waa Cabdirashiid Salmaan Muuse, SBC TV, magaalada Gabiley.